Haddii wax la qabto way muuqan lahayd, maana waddadaa ka muuqan lahayd. Saa daraaddeed waxaa muuqata waxba inaan weli laga qaban waddada oo sidii u burbursan tahay.
Waddooyinka qaar way gogo'een, qaarna waaba iska xiran yihiin. Meel aad mari kartida lagu dhahaa meeshaan way xiran tahay, dhagaxa la iska dhiganaa.
Waa jid muhiima, waa baabuur baan ka soo raaci jirnay, hadda lug baan ku imid. Marka waa ayaan daraday ka mid tahay, waa ayaan daradan haysatay ka mid tahay maamul xumada dalka ka jirta.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa wajahaysa musiibo ka dhalatay roobabkii xoogganaa oo ka da'ay habeenkii Jimcaha ahaa ee 9-kii Mey ee 2025. Roobabkan ayaa sababay fatahaado ba'an oo ku dhuftay qaybo badan oo ka mid ah magaalada, gaar ahaan isgoyska Dabka ilaa iyo Bakaaraha. Roobabkan ayaa waxa ay socdeen 8 saacadood, waxaana la diiwaan geliyey inay geysteen khasaare isugu jira naf iyo maalba. Wadada isku xirta isgoyska Dabka ilaa iyo Bakaaraha ayaa si weyn u burburtay, iyadoo qaybaha qaar ay noqdeen kuwo aan la mari karin. Burburkan wadadan muhiimka ah ayaa saameyn ku yeelatay isku socodka dadka iyo gaadiidka, taasoo carqaladeynaysa dhaqaalaha magaalada Muqdisho. Suuqa weyn ee Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sidoo kale si weyn u burburay. Roobabku waxay sababeen daadad iyo burbur hantiyadeed, iyadoo ganacsatada iyo macaamiisha ay la kulmeen dhibaatooyin fara badan. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo aynu la dhex qaadnay maqal baahiyaha Risaala ayaanu wax ka weydiinay sida ay saameyn ugu yeelatay burburka ka jira wadooyinka magaalada Muqdisho.
Waa ujeedaan, waxa waa wax hadda maaragtay qof ka qarsan ma lahan. Roobkii lixaadka lahaa ee beryahan ka da'ay, dhowr maalmood ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu saameyn xoog leh ku yeeshay waddadan isku xirtaa isgoyska Dabka ilaa Bakaaraha isgoyska galaayo. Burbur aad u muuqda oo aad maaragtay waxyaabo dhibaato badan geeyey. Dad badanaa guryahooda kaga qaxay oo biyaha u galeen. Waddadii waxay noqotay hogay noqotay, ceelay noqotay oo aan la dhex mari karin. Dhibaatooyinkaas badanaa ka waddadu hadda way xiran tahay, meel laga mara male. Socodka dadkiiaba maaragtay meelaha qaarkood aysan mari karinba, baa gaadiidka iyo baabuurta iyo mootooyinka iska dhaaf, meele maraan ma lahanba. Marka dhibaatadaasaa ka jirto, dhibaatadaasaa ka jirto, waddadan saas u burburtay. Wallaahi qof walba sibuu u socdaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay xaafadaha dhex maraan oo toos jidka aan loo mari karinba. Intaan jidka isgoyska Bakaara marka xogaa la dhaafo, iskoolka Dhagaxtuur marka xogaa la dhaafo kadib ma la mari karo, meel hog ah. Waxay kalifaysaa dadka xataa inay lug ay ku soconayaan, ay marayaan xaafadaha inay dhex maraan ay kalifaysaa. Kolley hadda anigu wax saas aan xog ogaal aan u ahaa ma lahan, laakiin sida ii muuqata haddii wax la qabto way muuqan lahayd, maana waddadaa ka muuqan lahayd. Ma garan karo in maaragtay guddoomiyaha degmada iyo kuwa maamulka gobolka intay iskaasheen meesha ay yimaadeen oo booqdeen oo arkeen dhib ka jira, ma garan kari. Laakiin haddii wax la qabtay oo muuqda waa muuqanaya, waddada laga maaragtay laga arki lahaa. Saa daraaddeed waxaa muuqata waxba inaan weli laga qaban waddada oo sidii u burbursan tahay roobka uu ku da'ay. Markii hore Ramadaanka ka hor ineeda u malaynaa mar la isku dayay in waddada la hagaajiyo, la dhiso. Waddada waxaa soo gala, moogtahay, laamiga waxaa soo gala jidad oo xaafadaha ka soo baxa soo gala. Jidadkaas ciidaha lagu gogoy kule meelaha laga keenay si baabuurta u soo waddada loo hagaajiyey. Haddana sidoo kale waa ciid waa la keenay, meel laga keenay ma garan karo, laakiin hadda maalin dhow waxaan arkaya isgoyska Bakaaraha hog weyn oo ka qodan, haddaad dhex gasho xataa aan lagu arkaynin. Laakiin laba beri kabacdi waa ciidaa la keeno lagu shubay, hadda xoogaa waa aadaa loo hagaajiyey. Inkastoo laakiin weli wax qabad muuqda uusan jirin oo aan la oran karin waxbaa la qabta aan la oran karo. Howl culus baa meeshan maaragtay ka furan oo in laga qabta la rabaa.
Waddooyinka qaar way gogo'een, qaarna waaba iska xiran yihiin. Meel aad mari kartida lagu dhahaa meeshaan way xiran tahay, dhagaxa la iska dhiganaa, meel la marayo malahan wallaahi. Roobkiina khasaarooyin fara badan noo geystay, waddooyinka dhan waa naga xirmeen. Dhibaatadana ku shaqeynaa hadda oo biyaha geeska marayna. Maamulka waxaa ka codsaynaa inuu waddooyinka noo dhiso, meel walba way xiran tahayna ay noo furaan. Intaasaa ka codsaynaa. Aniga motorcycle iskaga shaqaysanaa, nolol maalmeedkana ka raadinaa. Waddooyinkiina hadday oo micnaha meeshii laga mari lahayn hadday biyo yaalaan, dhibaato aad u weyn waaye. Maamulka waxaa ka codsaynaa marka inuu waddada noo sameeyo, waddooyinka ay noo furaan.
Waa jid muhiima, waa baabuur baan ka soo raaci jirnay, hadda lug baan ku imid. Marka waa ayaan daraday ka mid tahay, waa ayaan daradan haysatay ka mid tahay maamul xumada dalka ka jirta. Waddooyinka waxa waaye waddadan waa baaba'san tahay, waddooyin kaloo baaba'sanna waa jiraan oo biyuhu qaadeen, kuwa madaxtooyada ka soo degay soomada arag eber waa iyagana. Marka waxa waaye waddooyinka dhan baa baaba'sane, gobolka Banaadir xil iska saaraa la rabaa.
Maalin walba nimaa waxba ka garanay intii la keenay waxay leeyihiin gobolkiibaa waxaa weeye dhibaataa ka taagan. Marka haa, lug baan ku imid. Haa, waxaan Bakaaraha ka soo lugeeyey ilaa halkaan, lug baan ku imid. Waana nasiib darra, awal baabuur baan intaa 3000 siinay soo qaadi jiray. Male, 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 male. Waxaan fariintan diraya waxaa weeye gobolka Banaadir xil weyn ha iska saaro abaabulka waddooyinka iyo nadaafadda dalka iyo samaynta waddooyinka. Intaa lacagay gurayaan 4 saac, lacagtii dadka ku gurayaan, lacagta dalka laga guray, dadka laga gurayo waxa loogu qabto.
Musiibada ka dhalatay roobabka ayaa muujisay baahida loo qabo in la xoojiyo kaabayaasha magaalada, gaar ahaan nidaamka biyaha roobka iyo dhismaha wadooyinka. Waxaa muhiim ah in la sameeyo qorshayaal waara oo looga hortagi karo fatahaadaha mustaqbalka si loo yareeyo khasaaraha ka dhasha.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.